Inankeena aakaha sita ee 18-ka sano jira, 17-ka sano jira uu idinka dhigay ya ee isagoo sigaarsa. War wixii lifeka loo daawanayay bay maanta dafirayaan. Ma kuwanaa quman? Ma kuwanaa wax fahmaya? Ya ay leeyihiin annagaa sidana war goorma faani taqaan? Aniga haddaa aniga ahaan lahaa caawa adduunka waa iska qarin lahaa, magaca aad sheeganaysaana waaba iska masixi lahaa. Ma garatay? Waxa weeye inigoo ah dadkii ya hebla hebla naagtii la baxday dagaalkii naasa weyne, ya habar xumo Dhulbahantaa dhashay oo jaacsi aadaa dhashay. Ma garatay? Saasay tahay. Cid wax ku falaysay baa iska yaray maahina saa inta loo soo qabto baa walahi labada naasoodba laga jari lahaa. Ma garatay? Laakiin cid baan waxba ku falayn. Iniga oo aad ogtihiin intii laydinka dhigay hub iyo rag iyo odayaal ilkuu ka wada daateen oo say jaad ugu cunayeen derbiga Laascaanood ku dawakhay, ya oonu minta khaati ka joogno hadda tii bajadooda iyo qaxar iyo qaxadooda aan khaati ka joogno, aabad hadlaysaanba aa leedahay fiyanaa soo noqon fiima fiima xiniyo naaga naag reer Warsamaa weyn xiniyaha Dhulbahantay xambaarsan tahay. Ma garatay? Waxa idiin soo wada iska daaya. Hadday sida miinadaydu ku qarxi weydo waa arki doontaan, waayo qiimo ma lihidin. Nimankaygii baanu ku ilown. Ninkii caawa wac kugu maalay inaadeer nashaada kugu maal u cararay. Anagu raggayga waxaanu ku ilownay Fahiimo Fahiimo. Anagu raggayga Fahiimiyo mid kale toona kuma ilaawi karno. Raggayagu qiimuu lahaa. 470 nin ayaa maanta Laascaanood ka dhex qufacaya. Hadda sir bay noo soo ururaysa. War sirta inoo kala qarsoon maxay tahay? Oog iyo Guumays waxay isku jirtaa laba tallaabay isku jirtaa. Oog iyo Guumays waa u kala lugeyn jiray. Ma fahanti? Sirba inooma kala qarsanee, waynu ishor naqaana, waa isnaqaanaaye. Ya ana waxbaa isdhalay, waxaas fartaa ma qoro. Annaga Annaga iyo Isaaq Iiga bax muudka.
Hadalka soo dhig. Delegate laga qaadan shaqaa la wadeeyay.
Haa walaala, iigu jir. Waxa weeye annaga iyo Isaaq kufriga wacda lowyaal ayaa noo dhexeeya.
Muudka gal.
Ma garatay? Weliga ayaana heshiina ilaahumay naag kasta ay kala guursadaan, I don't care. Annagu cadow baan nahay, waan isnacabnahay, waayo anigu Soomaali baan taaganahay, isaguna wuxuu taagan yahay caddaan baan daba ordaya. Noo caddaan anigu waxaan ahay Afrikaan baan ahay. Soomaali markaa ka taga Afrikaan baan ahay. Dhulkaygaan difaacanaya, dadkaygaan difaacanaya, gomonimaan u dhimanaya. Soomaad garan? Dadkayga lama gumaysan karo. Isaaqna wuxuu doonayaa raggayga in shalaytan wuxuu rabay inuu Ingiriisku sida taariikhda maanta Benin iyo ku qoran maxay tahay Gaana laygu qori lahaa oo la odhan lahaa dadkii halkaa Soomaaliya laga xambaaray. Anaa u diiday raggayga iyo dadkayga Soomaaliyeed inuu Maraykan iyo Ingiriis uu gumaysto oo lagu maxay tahay lagu shaqaysto. Maanta aanu maxay tahay qoom kale ahaan lahayn. Anaa diiday, raggaygaa diiday, adeerkaybaa diiday, Sayid Cabdilxasan baa diiday. Soomaad garan? Awowgay baa u dhintay. Soomaad garan? Inaan maanta maxay tahay gumaysi igu faanin oo aan Cabdi xuno madow oo maxay tahay lagu xamaasho aanan asal u ahaadin. Taasaad ila doonaysa. Maantana taariikhdaa ku qoraysa inaad Yuhuud futada u taagtay, inaad Yuhuud tiri Yuhuud baanu nahay. Maanaha idin yidhi dhaha idinkaa Hargeysa dhexda ay Yuhuud baanu nahay, anagu Yuhuud baan walaalanahay. Maanaha idinku yidhi dhaha, maanaha idinku yidhi dhaha. Waar inigoo Soomaali magaciisa ku hadlaya oo af Soomaali ku hadlaya oo dubkii Soomaalinimo idinku yaalla oo shiikh iyo shariif iyo wadaad iyo mutacalinkaad sheegaysaan bale ya ayaad intaad qaadeen tirahda Yuhuud baanu Yuhuud Yuhuud. Maxaad uga baahnayd Yuhuud? Ya laanu waddadii baa lagaa xidhay, xeraad ku oodan tahay, Jabuuti baadan geli karin, uf lagu yidhi, Etoobiya lagu yidhi uf, ya kansar baad noqoteen Soomaali ka dhex baxay. Isku xishooda, khajila. Haye, Soomaali maxay tahay? Dhulbahanta waa Dhulbahanta, idima doonayo. Hadcad baan idinku nini go ahead, because caruurahayga baa idin baad ahaydeen. Waxaad tihiin waanu idinka ammaan weyne, waarna dhaafaan idin fadaraad tihiin, khaatiyaan baa laydinka joogsaday. Annagu dad sharaf laanu nahay, garaadaanu nahay, sharaaf baanu nahay, dad diin iyo akhlaaq le baanu nahay. Gobolka Laascaanood naag qaawan iyo naag xun iyo naag ciyaar suuqada iyo gabadh ilaadabada nalagama helo. Annaga gabdhahaygu sharaf bay leeyihin. Ilaa dhila waar annaga hana caayina. Anagu kuma sumad. Taariikhda naag walba qoraysa, nin walba qoraysa, reer walba qoraysa. Annagu magaca Soomaaliyeed meeshaanu kaga jirno yaa kagama jiri kartaan, because annaga raggayagii baa waxna gashtay, idinkana raggiinnii baa idin iibiyey. Afkiisu ka sheegay odayga Ingiriiska fadhiyo, yidhi aabbahay baa i soo kaxeey oo igu yidhi maxay tahay si maxay tahay waxaynu cunno laynoo siiyo iyo laba qayd qaad ninka Ingiriiska xambaar. Annaga taariikhdu taana may qorin, nagumana ay sheegin, qaamuuskana kuma jirno. Waad ku jirtaan idinku. Isku xishooda, khajila, xishooda, isqariya. Maantana Fahiimo Quuje ayaa idinku tiri aha, shalayna idinku lahayd aha ka sheekee, shalayna raggiina saa telefoonada uga dulqaadaysa, idinku sawiraysay, maantana idinku tiri waay kale maxaad iga qaadi kartaan? Markaasaad tirahdeen waxba. Fahiimay soo dhawow, Fahiimay kaalay, Fahiimaa Dhulbahanta noo wada. Dhulbahanta kula fududa, Dhulbahanta kula maxay tee? Ma waxaad moodaa shimbir aad baalka kusoo dhegaysaan? Dhulbahanta wakaa waad hor fadhidaan. Muxuu yidhi? Maxaa laba kala maqan loo kala qarinay? War waaba is hor fadhinaay, kaalay.
Oog iyo Guumays waxaynu isku jirnaa, sir inoo kala qarsoonna ma jirto. Kaalay, haddaad wax isku haysaan oo raggiinnii aad soo furan kartaan, laba tallaabo soo dhaqaaqa, iskeena, waxaynu kala qaadnaad arki doontaane. Shalayba anaa idinka furtay hubkiina, idinka furtay raggiina, idinka furtay. Maxaad haddaad wax isku haysaan aad u cararteen? Haddaad wax isku haysaan maxaad intaasoo dhan u maqneedeen? Siyaasad baa lagu keenayaa, siyaasad baa lagu kala furfurayaa buu yidhi kii caawa cararay. Siyaasad baa.